Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan jabnay, dhegayso, waan jabnay. Sideen u jabnay? Saddex arrin ayaan kaga hadli doonaa videogan. Sidee horta wax u dhaceen Cumar Cartan soo celintiisa, inta viisada uu sugaya ee muddada ah, iyo in hadeertan loo soo wado waddankiisa hooyo, waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hubkii lasoo bandhigay, hubabkii lasoo bandhigay, Macalin Mahdi uu soo bandhigay, oo ayaamahanba uu macnaha ka dhigayo Soomaaliya inay baabax tahay, oo uu tusayo caalamka, idaacadaha intuu soo istaago oo dhahayo: "Waa kana waddanka, fiiriya, balaaya ka socota, hubka ma ujeedaan?" Ha natiijada ma ujeedaan? Waxyaalaha ay caddeenta ka dhiganayaan cunsuriyiinta, wiilka noocan oo kale mustaqbalka ifaaya lehna ka hor istaagaya, waxyaalahaasaa ka mid ah. Dadka marka aan leenahay intaa mar aan soo jeedinayno, war waxyaalaha aad samaynaysaan, mas-uuliyiinaad sheeganaysaane, iska ilaaliya, iska jira, waxaana kalaa ka mid ah. Waxaan xusuustaa wiilka Boqortooyada Ingiriiska ka midka ahaa, Harry, iyo xaaskiisa marka uu guursanayay Markle, mise almuhim magaceedu si aan u ilowsanahay, si ahaataba gabadha madow macnaha yanihi, waxaa lagu bixiyey malaayiin aad iyo aad. Markaas waxaa ka qayliyey idaacadihii Ingiriiska oo dhan, telefishinada ka qayliyey. Waxay dhaheen weliba cunsuriyiinta khaasatan oo madax boqortooyada ka soo horjeeda dacayaday fidiyeen. Waxay dhaheen: "Say ku dhacaysaa? Weligiis ma onan shaqaysan inta kaban, hantideena weyaan, canshuurteena weyaan, kada." Maxaa lagu qanciy ma taqaanaa? Waxaa la yidhi lacagtan waxaa lagu dabaayaa ajaanib badan iyo dalxiisayaal, bilka yaran lagu soo celinayaa. Arooskan sidaasa caalami looga dhigay, ilaan telefishinada caalamka o dhan ayaa xataa lacag la siiyey si arooskaa looga soo daayo. Sumcaddana waa lagu sii qurxinayaa. Okay, waxaa la xisaabiyey 18 beri miya, ma aqaan, 19 beri. Waan ka soo hadlay xilliyadaas, weliba dhowr video waan kaga soo hadlay. 18 maalmood ayay qaadatay lacagtaa inay tay soo laabatay, ka badan, ka badan, ka badanna dalxiisayaal keliya ay keeneen. Weliba waxaa macnaha ku dardarsi ugu jira mar walba, laakiin ujeeddada waxay tahay sumcad in la dhiso waqti adagay qaadataa. Mathalan marka aad socoto waddamada Yurub, gaar ahaan hadda Ingiriiska oo kale tusaale ahaan, yanihi waxaad arkaysaa Imaaraadka basaska ku buufsan, Sacuudiga oo ku buufsan. Sacuudiga mar dhow ay kusoo biirtay, yanihi Imaaraadka u badan iyo Qatar, iyo waxaa laga gadayaa caalamkaas kale waddankan iyo dalxiis iyo sumcad iyo inuu dhisan yahay iyo kaali arag iyo nabad iyo ayaa laga gadayaa ilaa garoomada iyo adduun. Yani almuhim ujeedada waxay tahay caalamka dadka caqliga lehna sumcaddooday macnaha suuq geeyaan. Annagana waxaan suuq geynaa waa maxay? Burburka iyo balaayada iyo hub lasoo bandhigayo iyo hoog iyo halaag ayaan suuq geynaa.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta, kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hadda wixii dhacay way dhaceen. Aawa intee ka dhacday? Soomaaliya ma burbursan tahay? Xamar maa ka socda? Hal maalin ay Xamar wax ka dhaceen tusaale ahaan. Iska dhaf mucaaradka, okay, dowladdii waxay ka dhigtay ma taqaannaa balaayo inay dhacday oo lagu kala tagay. Maxaa videodooda daawada fadlan, adinkaa yaabi doonay arrintan marka inay dhacayso. It's not surprise, surprise ma ahan wax macnaha ma ahan ii sheegay lala yaabo. Wiilkan mustaqbalkiisa cid wax ku darsatay ma filaa inay jirto oo dowlad ah oo Soomaaliyeed, laakiin dabcan waan sheeganaa asaga iyo dadka lamidka ahba. Shaksiyaddiisa hadda imise mathalan hanti ayuu ka sameyn lahaa waxaan Iyo dhibaatadan ku dhacday, dadaalkan inuu gaaro kartidiisa Ilaahay subxana wa tacala waafajintiisa ku gaaray, laakiin in loo diido, Ilaah baan kugu dhaarshee, ma asaga dembi ogolaa? Say kula tahay in viisihii intaa uu sugaayey? Weliba ogow, macnaha lajnada FIFA intay fadhiisatay ayaa waxay ogolaatay in ninkan uu ka mid noqdo garsoorayaasha kubadda cagta adduunka. Ayadaa doortay. 2025-kii wuxuu noqday referee-ga ama garsooraha ugu wanaagsan ee Africa oo dhan. Nin intaas soo halgamay, soo rafaaday, dowladdiisa le lugaha ku dhufata, ka waran? Cid kale uma saarayo aniga, adigaad u saaraysaa. Ilaan waxa ku dhacay annama samayn, shaqana kuma lihi, sababna uma ihi, adna sabab uma tihid. Yaa sabab u ah? Odayaashan isceersanaya, mucaarad iyo dowlad dhahaya, oo hub isla wata, oo maxaa garan la war. At least yacnihi xoogaa fariista, isfahma. Taas ayaa dhaawacday. Markuu Trump intuu soo istaaga dhahaya, "Somalia no government, no police," maxaan ku dhahay, "They know only how to kill each other." Police ma lahan, dowlad ma lahan, waxay yaqaanaan un keliya sida la isu dilo. Weliba erey waxaa jira, "They run around," uu yidhi, macnaha killing each other. They run around killing each other. Way ordaan, macnaha dad iska orordaayo oo isdidilaya, dhax sida ciyaar ciyaar ayuu ka dhigaya. Waxyaalaha hadda marka lasoo bandhigayo soo sidaa ma aha misay kula muuqata? Almuhim, muddo kadib soo usugaayey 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 ayaa waxaa ku dhacday in visa la ogolaaday. Markuu tagana waa tii haddee la yidhi, "Waddankee ka timid?" Waddanka oo yani balaayada iyo dagaalka iyo qashinka iyo qax iyo tuugada ahaa. Ilaan Soomaalida Maraykanka jooga naftirkooda wax baa lagu qabtay. Waad ogtihiin cunsuriyiinta iyo ayaamahan say noo soo saarnaayeen waddankeenana. Meed muxuu ahaa yani, ama yaa xusuus waxaasoo kale? Kii ugu dambeeyey shalay mise meed kii ugu dambeeyey shalay miya mathalan, saas oo kale. Marka waxa ugu dambeeyey la fiiriya Soomaaliyana, hadda wixii dhacaa la fiirinaya. Hadda wixii dhacana cidda bubuunisa waa taqaanaan. Marka maxaa ku dhacay Cumar Cabdiqaadir Cartan? Waxaa ku dhacay wuxuunan shaqo ku lahayn, samaysan, haba yaraatee wax uunan ka ogeen ayaa mustaqbalkiisa dhulka ku dhuftay. Nacam, mustaqbalkiisa dhulka kuma dhufano, insha Allahu tacala mustaqbal ifayo wanaagsan uu leeyahay, hore usii socon doonaayo, ma quusan doono. Nin haddaba inta asaga, maxaan ku dhahay, dadaalkiisa kusoo gaarayo waan iswadi doonaa. Shalayna cid ma aynan caawin, maantana sidaas oo kale. Marka cid ma aynan caawin, dowlad kale aan leeyahay hala siiyo basaboor mathalan diblomaasi xaqu u lahaa. Diblomaasi aan dhihin, macnaha basaboor hala siiyo. Diblomaasi inuu yahay ma ogi, cafwan, taa waa afkayga iga soo fakatay. Macnaha hala siiyo basaboor, xaqu u lahaa muwaadin walba siduu xaq ugu leeyahay ugu leeyahay. Marka yaanan maqlin dad dhahaya, "Maya, dowladdaasaan u samaysayo, dowladdaasaa u samaysayo." Dowladda sida annagaan u aragnay u aragtay, sida adigaad u aragtay annaan u arkay u aragtay. Marka almuhim, eedan ciday aabba dhahaysaa soo maha? Waxay aabba dhahaysaana waa siyaasiyiinta. Haddaynan joojin waxa ay wadaan, sumcaddeena inay sii dilanta ma ahane ma soo reynayso.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Arrin kale idin soo macnaha wadaa, aan idin maqashiinaya, intusi doona waxyar isuga mise aan aada taas. Wiilkan dhalinyarada halmar ila dhegeysta.
Allo aduun, maxaa arrinta kuu dhiman? Jaamacaddan 4 sano ka hor anaa wax ka baran jiray, anaa dhameeyay 4 sano ka hor. Intaa ka geli jiray duhur walba iyo subax walba.
Jaamacad waay.
Aa inta ka geli jiray. Maantana waa kaas, anoo bajaajle ah aa koorse ka gaadooya. Waxbarashada Soomaaliya saan le miya? Laa ilaaha illa Allah. Kuwa ogay wallah bajaajle sugoo bis wadankaa laga tahriiba, asxaabay.
Macnaha video shorts ah gaabanaan uga soo hadlay wiilka. Dabcan hadalka soo u dhigaayo waa nasiib darro wax ku dhaco ka hadlaaya, laakiin asaga naseexaan siiyaa jirta oo ah dabcan shaqo fiican oo haystaa, inuu bajaaj la yahay, inuu shaqaysanayo, dadaan ba haysanba, soo ma? Mana ahan shaqo wasaq oo tabcaan oo eber oo laga faano. Shaqada waa xalaal, shaqo wanaagsan, kaale arag ah, yani wuu shaqaysanaya. Laakiin guud ahaan conceptga haddaan ka soo qaadano, waxa weeyaan uu hadalkiisa u dhigmaa.
Jaamacaddii aan ka baxay ayaan haddeertaan usoo laabtay si aan tagsiilo uga noqdo dadka kasoo baxay aan u qaadqaado, oo macnaha wixii aan rajaynayay ahaa marka aan shahaadadii qaato in shahaadadayda aan ku shaqayn doono ama wax u qalma ama u dhow aan ku shaqayn doono. Sidaasay ujeeddada ay tahay. Laakiin asaga iyo inta lamidka waxaan ku baraarujinayaa, shaqada ay haysato waa wanaagsan tahay, waa xalaal, way fiican tahay. Bal haddaad qorshe leedahay meel wanaagsan aad ka gaaraysaa, bal lacagaad ka dhigan kartaa. Marka sidaa darteed hayasin shaqadaada, waa nasiixo guud ahaaneed. Ama laakiin in ciddii jaamacad ka soo baxday wixii ay soo baratay aynan ku shaqayn karin, yani xaaladda isaa isaga liidato, ay dhalinyarada ay dhahaan war wadankii waa kada, waa iska tahriibayna ay dhahaan, wax kale ma keenayo. Waxa keenaya waa cidda xukunka markaa ku fadhiisatay iyo cidda ku dhegan xukunkaasi inay ka ridata rabta. Labadaa qolo oo labadaba odayaal ah, labadaa qolo hee odayaasha ah ayaa dhalinyaradii mustaqbalkooda dhulka ku tuuray. Saaxigana way keeni la'yihiin, way soo laaban la'yihiin. Raggii xoogaa yar aan isdhehaynay naftirkoodana, maxaan ku dhahay, xilalkaa loo dhiibay waa iska dhalinyaro kada aan dhehaynana, waxay ayagana sii samaynayaan waxaad aragteen. Marka almuhim, wallahi way dhibaysaa xaqiiqatan. Waxaa i dhibaya wax aanan jirin in la dhaho way jiraan, sida adiga ay kuu dhibayso. Muqdisho aan joognaa tusaale ahaan, dibadda intaana marka aan joognay, wallaahi markay wax yar dhacaan saxaafadda waxay inooga dhigaysa, markaas annaga dhan waa argagixi jirnay, waxaan u malayn jirnay balaayaa dhacday, war waa lagu qalqaxay meesha, war waa lagu kala maxaa yaalla kada. Ilaan ogow, waxaan saxaafadda waxay ka dhigtaa wax aysan macnaha ahayn ama meelayna gaarina gaarsiisaa, wax weynay ka dhigtaa, balaayay ka dhigtaa maalan. Laakiin marka aan nimid wax baa dhacay, soo ma aha? Tusaale ahaan daraad wallahi inaan xabad maqal, qof ma dhintay ama dad ma dhintay? Yes. Dhibaato ma dhacday? Yes. Halkay ka dhacday? Laakiin maxaa maroo dhanay ka dhacday? Kama dhicin. Laakiin see loo dhigay? Hadalkayga labadan u kala fahan. Marka inay wax dhaceen, dhib dhacay wuu jiraa, hal meelay ka dhaceen, meeshaasayna ku ekeed. Laakiin qaabka loo dhigay waxaad u malaysaa annagaa yaabnaba. War anoo hurdaa la isoo kiciyey, ma fiican tahay, wax maa ku gaaray, telefon kale telefon, war waa hurdi waaye. Bismi illahi raxmaan. Waxaan dhahay markaasaan baxnay, waan soo soconnay, wax jira ma laha. Markaasaa maalintii inta ka tagnay habeenkiaan aadnay lug geeska gees, wax jira ma laha. Waxaad gudbinaysaan sumcaddii aad sii dilaysaan in adduunka oo dhan uu noo arko balaayo i bahla galeen ayaad ka qayb qaadanaysaan. Wiilkan Cumar marka Cabdiqaadir Cartan waxaan leeyahay, yani walcusr walyusr saacaatun awqaatu, culayska fudeedka waa iska saacado ama waqti bil kada inuu aadi doono waa laga yaaba, inuuna aadinna u badi. Hadduu Mexico aad waarin kara dabcan waa taas waa laga yaabi karaya, laakiin tii Maraykanka loo diiday. Siday ahaata, fadlan ha quusan, hore u soco, ma aadan quusan, qof quustana uma ekid, weji qof quusta kuguma yaallo, qof karti leh hore u socon ayaa tahay. Intaasaan kusoo koobayaa, bal wixii tale iyo tusaale ah nala wadaaga. Baaraka Allahu fiikum. Sidaan u arkay yaa ila arka? Haddaad iga duwan tahay, maxaad igaga duwan tahay, sidaad u aragtaa? Intaas. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.